Waa arday dhigta dugsiga dhexe ee iskuulka Al-Cimra. Waa da'yar leh hibada iyo inuu hal-abuur sameeyo, uuna ka sameeyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Waxa uu kaloo isku dayay dhismaha guryaha iyo garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Yuusuf Cabdi Maxamed, da'diisu waa 10 jir. Gurigooda uu ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxa uu ku soo bandhigaa waxyaabo uusan dalkeennu soo saarin oo aan lagu farsamayn. Yuusuf ma haysto garab istaag si riyadiisa uu run ugu beddelo, laakiin waxa uu isticmaalaa kartooman la jeexjeexay iyo qaab kale uu si cajaa'ib leh isugu farsameeyey. Waxa uuna ka soo saaray hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaalka, dhismaha guryaha iyo garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Garoonka Stadium Muqdisho iyo guryo filooyin ah iyo dabaqyo ayuu si macmal ah u sameeyey. Sharaxaad ayuuna ka bixiyey hal-abuurkiisa.
Gurigan qaybtiisaan kore waa qaybta lagu caweynayey oo kor habeenka lagu fiidsan lahaa. Qaybtan waa qaybta kor loo fuulay oo wadada dhammeeda loo marayey. Guriga daaqadihiisa waa kuwana, waa guriga filada u wada jeedaan. Waa kaa guriga. Marka waxaa inoogu xiga marka garoonka. Kan waa stadium, waa garoonka Stadium Muqdisho, magaala madaxdeena, garoonka inoogu weyn ama aan ku faano. Waa garoonka keliya aan ku faano haddaan Soomaalinahay, waa Stadium Muqdisho. Garoonka waxyaaba badan oo ka maqan waa jiraan oo kartoon aan laga sameyn karin, sida biraha ka maqan. Birna kartoonna bir lagama sameyn karo. Garoonka ateenooyin iyo waxaasuu leeyahay. Marka iga raalli ahaada, waxyaaba qalabaad iyo waxyaaba badan waa ka maqan yihiin oo waa kartoomo aan riinjiyeysnayn. Midda inoogu xigta waa gaarigan. Gaarigan waa iska roge, waa gaadiidka lagu shaqaysta gaadiid ka mid ah. Waana gaadiidkan waa gaadiidyada adi dhagaxa iyo saa u wada garanaysaan, waa iska roge. Marka waxaan isku dayi doonaa inuu shaqeeyo insha Allah biidni Illahi albaari. Waa kaa uu shaqeynayaa oo carrada iyo dhagax wixii loogu talagalay shaqadiisa uu gudanayaa. Marka waxaa inoogu xigta baaldoos ama wiish ama cagafta qaybteeda adiga carrada qaabilsanaad ba magacyo badan maadaama loo yaqaano. Waxaan isku dayi doonaa ayadana inay shaqeyso insha Allah. Marka tanina waa taa. Waxaa kale qorigan waa qori, waa AK47, waa u wada jeedaan. Waxaa inoogu xiga gaarigan. Gaarigan waa gawaarida adiga kuwa ciidamada ay isticmaalaan badanaa, ama qabaal ha ahaado, magacaadba u taqaanid, Cabdibile, qabaal, adiga magacyo badan baa loo yaqaanaa. Marka waa gawaarida adiga ciidamada iyo
Yuusuf oo aysan jirin cid ka taageertay samaynta farsamooyinka macmalka ayaa soo bandhigay sida ay u shaqeeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka.
Midda inoogu xigta waa gaarigan. Gaarigan waa iska roge, waa gaadiidka lagu shaqaysta gaadiid ka mid ah. Waana gaadiidkan waa gaadiidyada adiga dhagaxa iyo saa u wada garanaysaan, waa iska roge. Marka waxaan isku dayi doonaa inuu shaqeeyo insha Allah biidni Illahi albaari. Waa kaa uu shaqeynayaa oo carrada iyo dhagax wixii loogu talagalay shaqadiisa uu gudanayaa.
Marka waxaa inoogu xigta baaldoos ama wiish ama cagafta qaybteeda adiga carrada qaabilsanaad magacyo badan maadaama loo yaqaano. Waxaan isku dayi doonaa ayadana inay shaqeyso insha Allah. Marka tanina waa taa. Waxaa kale qorigan waa qori, waa AK47 waa u wada jeedaan. Waxaa inoogu xiga gaarigan. Gaarigan waa gawaarida adiga kuwa ciidamada ay isticmaalaan badanaa, ama qabaal ha ahaado, magacaadba u taqaanid, Cabdibile, qabaal, adiga magacyo badan baa loo yaqaanaa. Marka waa gawaarida adiga ciidamada iyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.